Dagaal qaraar oo aan waxba la isku reeban ayaa ku dhowaad 3 saacadood waxa uu ka socdaa xarunta gobolka Banaadir. Al-Shabaab xubno ka tirsan ayaa halkaasi ka dagaalamaya. Waxaa la warinayaa in dad badan ay halkaasi ku laayeen. Waxaana magaalada Muqdisho ka dhacay, gaar ahaan agagaarka madaxtooyada labaad ee dalka ee xarunta gobolka Banaadir, ugu yaraan saddex qarax. Mas'uuliyiin qoryaha u qaatay in Al-Shabaab ay iska difaacaan qaarkood naftadoodii ayay dhaawaceen. Shaki culus ayaana ku gadaaman cidda weerarkaas u fududeysay ururka Al-Shabaab, iyadoo la leeyahay BKMyo ayay wataan raggii weerarka soo qaaday. Shakiga iyo halka uu sida weyn farta ay ugu godan tahay ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Waxaan si naxariis leh oo islaamnimo ay ku jirto, soomaalinimo ay ku jirto, wadaninimo ay ku jirto aan kaaga dalbanayaa inaad u duceyso dadka Soomaaliyeed ee laga yaabo weli inay nool yihiin oo halkaas ay ku jiraan, kuwa dhaawacmay ee halkaasi dhaawacyada kala kulmay iyo kuwa dhintay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu oofsaday. In Ilaahay jannadiisa uu geeyo, kuwa dhaawacmayna Ilaahay uu u boogadhayo, kuwa ku jira gudaha xaruntaasna ee weli go'doonsan ee Al-Shabaab inay dilaan qorshahoodu ay tahay in Ilaahay iyagoo nabad qaba halkaasi uu ka soo saaro. Weli waxaa socda dagaal toos ah oo ka dhex socda xarunta gobolka Banaadir, kaasi oo u dhexeeya ururka Al-Shabaab xubno ka tirsan iyo weliba ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xogtu waxay tilmaamaysaa in maleeshiyaad tiradooda lagu qiyaasay 5 ilaa iyo 6 ay weerarkan soo qaadeen, waxaana ay ka soo galeen xarunta gobolka Banaadir dhinaca dambe ee xigta wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Marka hore qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray ayaa halkaas soo istaagay, wuxuuna laayay shaqaale iyo shacab halkaasi ku sugnaa iyo askar ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Kadibna waxaa xigay weerar toos ah oo xubno Al-Shabaab ah oo halkaasi ku diyaarsanaa ay soo qaadeen. Waxaa wararku ay tilmaamayaan ugu yaraan in halkaasi lagu dilay dad aada u tiro badan oo shacab u badan, maadaama meesha ay kaabiga ku hayso suuqa aadka u mashquulka badan ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo qof kasta oo yaqaana uu garan karo. Waxaana ilaa iminka aan la ogaan karin khasaaraha iyo heerka uu leegyahay, balse waxaa la xaqiijinayaa in dhimasho iyo dhaawac uu jiro. Wariyaal ku sugan meel aan ka fogeyn xarunta gobolka Banaadir oo loo diiday inay xarunta ku dhowaadaan waxay sheegeen inay arkayeen baabuurta ambalaaska oo halkaasi ka soo daabulaysa dad badan oo dhaawacyo qaba, cisbitaalada Muqdishona la gaaraysa. Haddaba Najiib Carab oo ah taliyaha booliiska ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir isaga ayaa isdhaawacay kadib markii ay ku soo laabatay xabad uu doonayay inuu ku rido Al-Shabaabka ka dhex dagaalamaya xarunta gobolka Banaadir. Arrintaasi oo dadku ay ku tilmaameen in qoriga iska rid uusan ahayn, balse uu yahay qori u baahan in la fahmo marka hore. Sidoo kale waxaa la arkayay guddoomiyaha degmada Xamarweyne oo isagu qorigiisa wata islamarkaana doonaya inuu la dagaalamo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Xaaladda aad ayay u cakiran tahay. Ciidamo isugu jira nabad sugidda, Gorgor, ciidanka booliiska caadiga ah iyo weliba ciidanka kale ee la dagaalanka argagixisada loo sameeyey ee Alfa ayaa halkaasi ku sii qulqulaya si ay u soo afjaraan kooxdan. Waxaa dhibaatada ugu xooggan ay jirta ay tahay qolal aad u tiro badan ayaa ku yaala maamulka gobolka Banaadir xafiisyadiisa. Qolalkaas ayay dhexgeli karaan nimankan, waxaana la leeyahay qaarkood waaba ay geeriyoodeen, qaarna waa la toogtay. Tusaale ahaan midkii koowaad ee isqarxiyey marka laga soo tago, laba kale ayay toogteen ciidamada ammaanka, waxaana laga shakisan yahay 3 ilaa iyo 4 in weli gudaha ay ku jiraan. Qof allaale qofkii ka hor yimaada ayay tooganayaan, sidoo kalena waxay burburinayaan meelaha muhiimka ay u arkaan. Taargetkooda waxaa la sheegay inuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Madaale, laakiin Madaale halkaasi wuu ka maqnaa xilliga weerarka uu dhacayay. Agaasimayaal iyo shaqaalaha muhiimka ah ee gobolka Banaadir ayaa halkaasi laga soo badbaadiyey. Arrimaha xanuunka badan ee la soo sheegayo waxaa ka mid ah dad naafo ah oo halkaasi ku sugnaa in laga kala cararay oo Al-Shabaab halkaasi ay ugu tageen, dhimasho iyo dhaawacna la aaminsan yahay inay u geysteen. Way adag tahay in si fudud lagu ogaado xogta rasmiga ah ee khasaaraha ilaa iminka jira, laakiin dowladda Soomaaliya in ceeb ay ku tahay arrintan ayaa la wada qiray, maxaa yeelay waa madaxtooyadii labaad oo dalka uu leeyahay, magaalada Muqdishona ku taalla, si weynna loo ilaaliyo.
Marka aad eegto xaruntan ee askarta ilaalisa aad bay u tiro badan yihiin, waa boqolaal haddaysan 1000 gaarin ama aysan ka badan. Waxaana askartan la yiri qeybtii laga soo galayay caadiga ahayd ayay inta badan culays ka saarayeen, laakiin qeybta dambe ayaa laga yimid. Sidee rag BKM wata ama qoryaha loo yaqaano dabajeexyada ay ku soo mari karaan dhammaan jagboyntiyada ay ku geli karaan gobolka Banaadir oo ay uga dagaalami karaan 3 saacadood iyo wax la mid ah oo macquul ay tahay in howlgalka uu sii dheeraado? Waa su'aal kale oo isweydiin mudan oo wax jawaaba aan loo haynin. Maxamed Yabooh, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa qoraal kooban oo uu ku daabacay boggiisa Facebooka waxa uu si toosa ugu yiri waxaa la soo badbaadiyey inta badan dadkii halkaasi ku sugnaa, isaga oo qiray in isaguba uu ka mid yahay dadkii halkaasi laga soo badbaadiyey. Muuqaalo naxdin leh oo lagu baahiyey baraha bulshada ay ku wada xiriiraan waxaa la arkayay dad badan oo halkaasi dabaqyada ka soo qaylinaya, ciidamadana ka dalbanaya in la badbaadiyo, iyadoo dadka qaar la soo badbaadiyey, qaarna ciidamada ay ku howlan yihiin sidii lagu gaari lahaa. Al-Shabaab marka ay maqlaan qof qaylinaya dhinaciisa ayay aadayaan oo guriga ayay ku jibinayaan, kadibna waxay doonayaan in halkaasi ay ku qaarijiyaan si tirada dhimashada ay u badato. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ee dhowaan bedelay Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, guddoomiye ku-xigeenkii hore, waxaa qoraal uu ku soo qoray boggiisa Facebook uu ku yidhi: Alle ayay mahad u sugnaatay, dhammaan maamulka sare ee gobolka Banaadir way nabad qabaan. Weerar ayay saakay khawaariijtu ku soo qaadeen xarunta dhexe ee gobolka Banaadir. Inta badan shaqaalaha waa la soo badbaadiyey, welina waxaan ku jirnaa howlgalka, ayuu yidhi. Gaarigiisa ayaa la arkayay iyadoo ay burburiyeen Al-Shabaab oo ay qarax ku tuureen ama bam ay ku tuureen ama rasaas ay la dhaceen. Waxaana sidoo kale jira dad badan oo war iyo wacaal aan laga haynin oo gudaha ku jira xarunta gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho maanta xaalkeeda aad buu u cakiran yahay. Degmada Xamarweyne inta badan dadku waxay yihiin kuwa guryahooda galay, suuqii waa lagu kala tegay, islamarkaana xaaladda iyo sida ay ku socoto ayay dadka oo idil qiimeynayaan. Waxaa marag madoonto ah inay jiraan mas'uuliyiin muhiim ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo awood leh oo markaasi fududeeyey howlgalkan. Waxyaabaha dadka inta badan ay isweydiinayaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah sidee sirdoonka ay ku ogaan waayeen tiro intaasi la eg oo hub wadata oo qaraxyo wadata inay ka soo gudbaan degmada Xamarweyne oo sirdoonka ugu badan ee magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin, waayeel iyo carruur iyo ciroolana ay sirdoon yihiin inta badan oo dowladdu ay maalgeliso. Waa su'aal isweydiin mudan oo wax jawaab ah aan loo haynin. Wixii ka dambeeyey weerarkii Villa Rose waxaa loo arkayay in isbeddel uu imaan doono, maadaama la sheegay in saraakiil qaraxyada soo gudbin jirtay la xiray, maadaama la sheegay in darawalkii guddoomiyihii golaha shacabka uu baxsaday oo Al-Shabaab uu ahaa, wasiiro in dabagal lagu hayo iyo xildhibaano iyaguna ee arrintaasi lagu tuhmayo. Welina magaalada Muqdisho dhiig ayaa ku sii daadanaya. Maleeshiyaadka Al-Shabaab afhayeen u hadlay oo lagu magacaabo Cabdulcasiis Abuur Muscab wuxuu sheegay in ciidamadooda ay ka dhex dagaalamayaan gobolka Banaadir, islamarkaana ay khasaare xoogan geysteen oo ay warbaahinta la soo wadaagi doonaan. Wixii ku soo kordhaa halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Fadlan waxaan si naxariis leh, islaamnimo leh, soomaalinimo leh kaaga codsanayaa inaad u duceyso dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku go'doonsan, kuwa ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay. Aan u wada duceyno dalkeena iyo dadkeena in Ilaahay culayska uu ka dulqaado, in Ilaahay dhibaatada qaraxyada iyo dilalka uu ka dulqaado. Waad mahadsantihiin.